Waxaad shar mooddo khayra baa jiraba. Waxaad shar mooddo oo khayra baa jiraba. Waxaad adigu shar moodayso oo khayra baa jiraba. Horta intii aad xilka haysay sharaf iyo karaamiye cisi baad ku haysay. Sharaf iyo karaamiye cisi ayaad ku haysay. Annaguna waanu kula soconno, waanu arkaynay. Aniga iyo waryahayga Midhinow Durunow iyo Ilaahayba waanu kula soconnay, sharaf baad ku haysay. Karaame ciisi iyo sharaf iyo karaamiye cisina waad kaga tagta. Qurux iyo gobonnimo iyo nasabnimo iyo rijaalnimona waad kaga tagta. War maayirka u sheergareeya. Mid baan se kuu sheegayaa, nin waayo araga baan ahayo. Mid baan se kuu sheegayaa dadku ay ka baqanayaan un anugu ka baqan. Mustarbaan baa la yidhaahdaa. Ilaahay mooye aadmi kama baqo. Ilaahay mooye weligay aadmi kama baqan. Rabbi waa casaa wajalla mooye cid kale kama baqo. Waxaa la yidhi maayir, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa baa tahay adugu. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Kelmaddaa qaado, ducana qaado. Waxaad shar moodo khayra baana jireed, sharafna kaga tagta, gobonnimona kaga tagtahay. Laakiin aayad baa waxay tidhahdaa min shari maa xaasidin idaa xasada, min shari maa xaasidin idaa xasada baa Ilaahay ku soo dejiyey aayadihiisa Qur-aanka ah. Dabeetana waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa baa tahay. Hiirow, nin geesiya baad ahayd, nin gobana waad ahayd, nin muwaadinana waad ahayd, niman xaaraanta cunin baad ahayd, nin sharafle baad ahayd, nin karaamale baad ahayd. Hadalna waxaad ku dhammaysay Ilaahay unbaa meeshan iga deji karaa. Ilaahayba jannadu kula doonayo wuxuu ku lahaaba waxanba iskaga dhex bax. Adigu mabaad ahaynba malaa dadkii waxaane dadkii jannadaad ahaydbe, malaa dadkii jannadaabaad ahayde. Yaa magac iyo sharaf iyo karaamiye xisina waad ku lahayd, magac iyo sharaf iyo karaamiye xisina kaga tagtay. Midna waan kugu dardaaraya, midna waa iga dardaaran. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Cid kale kumay cunin, cid kalena kumay dilin, cid kalena kumay iman, cid kalena kumay qaylin. Ka fuulayna waa innaga, Ilaahayaa ku asturo. Ka hayeyna waa adiga. Laba ninoo gaxasaba ahayd inoo Siciid Garxajis. Ka fuulayna waa innaga ee Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaaf. Ka hayeyna adigu hayo, Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintiisaba ha dhaaf. Waxaan si kaaga digayaa, waxaad shar moodo oo khayra baa jire, sidanay guusha ku jirtaaye gobonnimo kaga tag tahay, sharafna kaga tag tahay. Xaasidiinta iyo munaafiqiinta ku daba gashayna Ilaahay baa arka subxaanahu wa tacaala. Rabbiga cidi kama weyna, Rabbiga cidi kama weyna, waana lagu eedi doonaa. Anaa ku idhi taa. Wuxuu yidhi waxay iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Aniga baabaa laydhaa, waxina iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Midhkan in adeerku odhanayuunbaa midha. Nin tolkii geed ku xidhay baa tahay, taa ka baxa. Nin tolkii geed ku xidhay oo waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa baa tahay. Kaa yimina Ilaahay ku asturo, waa innaga eh. Kaa ninkaagaa iskaga tegina Ilaahay ceeb la'aanta uu kaaga kaxeeyey iyo sharafta aad ku lahayd iyo karaamada aad kaga tagtay, ubadka iyo irsiqa iyo awlaaddaba Allah ku barakeeyo. No walaac, no werwer. Wuxuu yidhi markay iigu daran tahay nin ku diirsadaanahay, duca iyo khabaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga dur. Ma maqashay ninka yidhi hiirow teg, sharafna kaga teg, raganimona kaga teg, gobonnimona kaga teg. Markasta idiin soo gudbinaya reer Burcow iyo reer Somalilaanow iyo kuwa imaqlayowba, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. War ninkaa waxaa dilay tolkii, waxaana dabagalay tolkii, waxaana halkaa ka diray tolkii.
Wax alliyaala wax ka yimina waa annaga oo mushkulad ma laha, oo isagana waanu u ducaynaa. War Ilaahay caafimaadka ku siiyo, dembigaagana Allaha dhaafo, Ilaahayna hawshaa adagu ninkaasi hayey Allaha kugu asturo. Intii munaafiqadda ka shaqaysayna Ilaahay baa la xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala. Lafa night qof kale lama xisaabtamayo, Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Ayaan baa iman doonta, waa adduunya oo meelo adag la geli doono. Ayaan baa iman doonta ii la geli doono. Ayaan baa iman doonta ay masiibooyin dhexi doonaan. Ayaan baa iman doonta Ilaahay hortiisa la tegi doono. Laakiin waxaanu u sheegaynaa inanka yimowna waanu kuu ducaynaynaayo, Allaha kugu asturo. Inanka tegayowna waxaanu ku leenahay, haddii aad tahay hero, war sharafna waad ku joogtay, sharafna waad kaga tagta, karaamana waad kaga tagtay, cisina waad kaga tagtay. Cid kalena ha qabsan ee nin walaalkii geed ugu jiraa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Isaada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii iyo hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balaansaaso maantoo kale ayaan sayma tiriyaayey tiriya caad xumaan iyo samaan. Wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale salanaa amuurtani Cabdow sowla lama soo yaalo. Wuxuu yidhi in qaasi noo jira inaadeen hiirow ugeey, ninka ugeeya maayirka. War bal maayirkii yaraa ugeeyey, hiirow loolan jiray, maayirkaa iga geeya aniga daaqadda ooga geliya. Marka hore waan kuu ducaynaya, dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaaf, ubadka iyo irsiqana Allaha kuu barakay, in oryahaaga waxaad dumar leedahay Allaha kuu barakay, in qabriga Allaha kuu nuuro, khaatumada Ilaahay khayr ha kugu khatimo, maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha kaa duwo, ceebtaadana Ilaahay inaadan ha asturo. Waa hirow ninka la yidhaha ugee waxayna iguma soo dego. Cabdow hirowow, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan Rabbiga casaa wajalla waa lambaro uuna baray. Midhkan kuu sheegayaan waxa weeye oo aan ku leeyahay uun, gobonnimona waad kaga tagtaa, gobonnimona waad ku joogtay, waxqabadkaagina waa muuqdaa, sharaftaadina waa muuqataa, cisigaagina waa muuqdaa. Inaan la yaalay intii ku xaasiday iyo inaan la yaalay intii ku munaafiqadaysatayna aniga iska daayo, inta waxgaradkaa iska daayo, inta kalena iska daayo. Ilaahay baa dhiish ku hayaba, web oo haddana web, ashad oo haddana ashad, ukhtul oo haddana ukhtul, naadur oo haddana naadur, foosto gobolo oo haddana foosto gobolo. Eeg, don't worry, I lost you. Waxaad adigu shar moodo oo khayra baa jira. Ilaahay baa janno kula damacsanaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xilkan iyo fikirkan iyo balaayadan iyo waddadan samee iyo tan kala samee waxba kaa dulqaadayey. Haddaba ka yimina Ilaahay ha u sikhiro subxaanahu wa tacaala. Kuwa xumaantaada ka shaqeeyeyna Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Kuwa ku dabagalayna Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waxa bartaad adigu joogto waxaad ka mudan tahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Burco iyo ummadda qurba joogga iyo ummadda kula socotay iyo ummadda ku arkaysay iyo Ilaaha ku abuurayba agtiisa sharaf iyo karaame iyo cisi baad ku leedahay. Ilaahay ha kaa dhigo mid Ilaahay agtiisa sharaf ku leh. Ilaahay ha kaa dhigo mid in ummadda dhexdeeda sharaf ku leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii munaafiqadaada ka shaqeeyeyna Rabbiga casaa wajallaa baanu ka sugaynaa annagu, cid kale kama sugno wax. Walaa Habar Yoonis baanaan ka sugin, walaa Habar Jecla anaan ka sugin, walaa Isaaq baanaan ka sugin, walaa Daarood baanaan ka sugin, walaa cid kale anaan ka sugin. Lambarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dadka wanaagsan dabagala yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kii Ilaahay soo diraya ayaa adeerkii loogu taag waayey ashahaado, ayuu ugu taag waayey adeerkii ashahaado, isagoo diinta Ilaahay waday qaar ka hor yimaadeen. Adigoo hiirooya oo inan yaroo dhallinyaro ah oo berri madaxweyne noqon kara, oo berri wasiir noqon kara, oo berri wuxuu doono noqon karana, waxba kuma yeelayaane. Qaasin adeerkeen Qaasin gabaygu tiriyey baan kuu tirinayaa, dhegayso, qaado, war u sheergarayo, laabta kaga dhufta. Wuxuu yidhi: waxaan ahay libaaxa dabinu galay daday culuubeyn dalandooliyoo dhami anay ii daf leedahay. Waxa iigu sii daran intay xigtiyo dirxi iyo dirkiisa buulbo. Waxa iigu sii daran yaa intay xigtiyo dirkiida ka yimina waa in adeerkaa ee ka baxa una ducee, Ilaahayna ha ku asturo xilka. Adigana waxaanu ku leenay tutankan weyn oo ka magaca weyn Ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan baanu ku haynaaye, bartaada fadhi. Ilaahay baana ku siinaya, bartaada fadhi. Ceeb la'aanna kaga tagtay Burco, sharaf iyo laamayna kaga tagtay, karaame iyo xisina kaga tagtay. Intii xumaanta ka shaqaysana Rabbi waa casaawajalla arka. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, ka yimina Ilaayaha asturo subxaanahu wa tacaala. Allaha kugu asturo kii yimiyo, Allaha kugu asturo iyo kuwa yimiyo. Nimanka ka tegayna waxaanu leenahay, haddaad maayirkii tahay iyo haddaad maayir ku-xigeenkii tahayba, sharaf iyo karaamiyo xisina waa kaga tagteen, ceeb la'aanna waa kaga tagteen, karaamana waa kaga tagteen. Waxaanan idiin sheegayaayoo aad tihiinuun labadiinuba, maayirka iyo maayir ku-xigeenkuba, waxaan ahay libaaxa dabaynu galay dad iyo coloobeyn. Maayirka Hayrow Hirow, waxaan ahay libaaxa dabaynu galay dad iyo coloobeynee dallandoolli oo dhami anay ii daf leedahaye. Waxaa iigu sii daran dirxi iyo dirkiisa buu ama xagga sareha ka timaado, ama dowladda dhexaa ka timaado, ama Kulmiyaha ka timaado, ama foosta gobolooyin ha ka timaado, ama tiin ha ka timaado, ama laxlaax ha ka timaado, ama idaawar ha ka timaado. Ilaahay subxaanahum wa tacaala sharafna waad kaga tagtay, sharafna waad ku joogtay, karaamana waad ku joogtay. Juuq iyo jaaq toona afkaana ha ka odhanin, xilkana wareeji. Ilaahayo intii ku xaasidayna isku daawo subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina timi iyo kuwiina yimina Allah idin asturo, xilkana Allah idinku asturo, Burcana Allah idinku asturo, goolaha deegaankana Allah idinku asturo, caafimaadna Allah idin siiyo. Waxaanu se idiin sheegaynaa uun, hadday dowladda dhexe tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday munaafiqiinta tahay, hadday qaar xaasidiina tahay, inankaasi inuu idinkana raysanayo, magacan uu maayirku hayana mid ka weyn xagga Ilaahayna ka helayo, dowladaha soo socdana uu ka heli doono magacyada ugu waaweyn. Waxaanu se kun leenahay, samarullah u samir in allayaala intii aayaddu ku soo degtay, min shari maa xaasidin idaa xasada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burcana waxaan leenahay, warka yimina la shaqeeya sidii Hiirow oola shaqaynaysiin. Hiirowna waxaanu leenahay iyo maayir ku-xigeenkiiba, labadiinaba sharaf iyo karaamiye cisi baa naga mudantihiin. Ubadka iyo irsiqa iyo awlaaddana Allah idiin barakeeyo. Adduunyaduna qiimo ma lehe, qabrigana Allah idiin nuuro, dembigiinna iyo kii waalidiintiinaba Allah dhaafo. Hadalna waxaan ku soo goynayaa, waxaad shar moodo khayra baa jira. Hiirowow, waxaana tahay, waxaan ahay libaaxa dabinu galay dadii coloobeynay dalandooliyo oo dhami anay ii daf leedahay. Waxaa iigu sii daran dixi iyo dirkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War kuwa yimoona waan idiin ducayna, Allah idin asturo. Nimankiinaa ka tegayna waxaanu leenahay.